Kulankan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Holland ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo booqasho shaqo ku joogay wadankan Holland. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, iyadoona ay ku gubaabiyeen wasiirka in dadka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaro batroolkooda si markaasi Soomaalida ay gaajada ugu baxdo. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo kadib kulanka ka hadlay ayaa waxaasna uu sheegay in loo baahan yahay Soomaalida qurbo joogta inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, islamarkaasna ay wax taraan ummadooda.
Waxaa sharaf inoo ah annagoo dhan inaan halkan kusoo dhaweyno wasiirka iyo wafdigiisa oo nagu soo booqday waddanka Holland. Waxaan leenahay, mudane wasiir, adiga iyo wafdigaada kusoo dhowaada waddanka Holland.
Dowladdan maanta waddanka ka talinaysana ee idinku aada qeybta ka tihiin, aada iyo aad ayaan u taageersannahay. Intaysan imanna waan taageersanayn, haddana waan taageersanahay.
Waxaan kolley filayaa inaan wax badan aan meeshaan ka sheego umaana soo istaagin, anoo ah guddoomiyaha sportiska magaalada Den Haag iyo ururka dhalinyarada. Kolley waxaan wax ka sugnahay waxaa waaye delegationka Soomaaliya loogu yimid, wasiirka iyo gruubkiisa, wixii mani akhbaar inay naga siiyaan waddankeena.
Waxaan rajeynaya inaad tihiin sida badan dad diaspora ah. Annaga haddaan diaspora nahay oo jaaliyadan degan nahayna, waxaa aada caan ugu nahay oo nala ku yaqaanaa inaan isku duubanahay oo waxa Soomaali kala dilay aysan dhexdeena oolin.
Halkani waxaan sharaf ii ah inaan hortiina aan u soo istaagay inaan soo dhaweeyo wasiirka Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan leenahay, walaalayaal, soo dhowaada.
Wasiirka oo sidoo kale sharaxaad ka bixinayay waxyaabihii oo halkan u yimid asagii wafdigiisa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan kaloon wadahadal la galnay laba shirkooda waaweyn oo ku lahaa Soomaaliya heshiis hore ula lahaa waqtigii 1988 heshiis la galay, oo aan runtii ku qancinayna inay force majeure-ka ay ku jireen dib uga soo noqdaan waddankan, dib u eegaan, muxuu ahaa, maalgelintiisa. Ayaga laftooda meel fiican ay noo mareysaa shaqadeeda, shaqo fiican aan ka qabanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta aanan duqoobin in Soomaaliya aan arki doono iyadoo oo ay heshiisa shidaal at least shirkada lala galay, haddii Ilah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in sida si degan oo ay ka fiirsasho badan ku jirto inaan ula heshiin doono insha Allah shirkadaha.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Netherland.